Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum guuladayaal, ha dhowaada, waana ka dhowaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka ka jiran welibaa kumid ahaa munaasabad bileerin oo kahin barbaar ee wana lah ku horjeeda dhibaatooyinka ururka Al-Shabaab ka jeysada dalka Soomaaliya iyo weliba ku furantay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Kacdoonka barbaarka dhambi wasaaradda dhalinyarada iyo ammaanka iyo ha qaban qaabiyeen barnaamijka Sinkayna. Qodobada kalena Sinhay weliba kumid ahaa shirka ururada bulshada rayidka ee linkudowha iyo walka bedelowka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka Soomaaliyana weliba furay wasiirka cadaaladda Muqdisho ka furamay barnaamijka iyo Sinkayna. Qodobada kalena Sinhay weliba kumid ahaa shirkiirita sanadkan linkudowhay arrimaha horumaryowka dhaqaalaha iyo xaaladda Soomaaliyana weliba ka furmay Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac iyo shirkan si rasmeen daha furi walina lambiyay madallo horumaryowka dhaqaalaha Soomaaliya. Barnaamijkiyaasi ku gudbiyana. Qodobada kalena Sinhay weliba kumidaha waxda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyana weliba iyo xaruntiya sideedaad ka furatay magaalada Laascaanood ee gobolka markaasiti Sool ee Soomaaliya. Barnaamijkiyaasi ku gudbiyana. Qodobada kale ana barnaamijka Muro Siyaasadda Sinkayo nimadan wanaagsan ku gudbiyo weliba kubnaha wasiirka xanaanada Soomaaliya iyo ka dhawaaji in Soomaaliya sanadkan gudaasheeda ku dhoofiyo xoolo koran dhaafeen 1 milyan, 1 bilyan oo dollarka Mareykanka iyo xarayti iyana eri wasiirka. Barnaamijka yahasin ku gudbiyana. Wasaaradda arrimaha gudahana waliba iyo geeg ka dhawaajiday in reedan dhiso doonta dhismaha hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo kala haytay Muqdisho. Wasiirka odowahina barnaamijkaasi ku gudbiyana. Qodobadaas iyo warar kale sinhayna saaxiib yaal hamiin fayl. Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda wartalka Arlaad iyo la dareertana Muqdisho weliba ku furmay shirka horumaryowka dhaqaalaha Soomaaliya ama madale horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya ee Heritage qaban qaabadi. Shirkan weliba markaasaytii ka koobnay shir rasaajilaha ka bandhiga iyo saasaata ugulankudohaya arrimaha ka saabsan horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka xanaanada Soomaaliya dadkan ku muhiimsan meelo kudowhanka jara weliba lasku dhawaajiyay in Soomaaliya sanadkan laku dhoofi ku dhowaad waa 1 milyan oo xoole, lacag tiridii diras 1 bilyanna wadanka hagadli walana taas ka sifeeyay in xoolaha iyo dadka wadanka rooganba xoolaha badanyin ee ganacsadan baahan inuu hanjeedsadaan horumariyowka arrimaha dhaqaalaha iyo xoolaha. Saasaatow shirkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac iyo si rasmi anfuri. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kool hora khudbad yar oo kooban oo furitaanka jeedii. Intaasay ku reednaya wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Xasan Maxamed Xuseen Xasan Ceela waa Xasan Eelay iyo kadoway meela.
Deemihiina la cafiyey. Ka wasaarad ahaan annaka waxaa noogu muhiimsan saddex shay ayaa hadda qorsheyna noogu muhiimsan. Si guud horta inaan dejinno siyaasado ama sharciyo lagu hagi lahaa waxyaabaha sectorkan muhiimka u leh, ay ugu horeeyaan inaan samayno siyaasadaha lagu hagi lahaa, ama caana ha ahaadaan ama hilib ha ahaadaan ama maalgashi ha ahaado, oo sectorkan xoolaha inaan samayno. In badanna waa ku guuleysanay, kuwo kalena qorshe ay noogu jiraan. Midaas waa midaas. Arrinta labaad oo ayadana muhiimadda noo ah, adaa ka dhawaajiyey, sanadkii 2023 24 waxay ahayd markii ugu horreysay ee dalkan ay dhoofaan xoolaha ugu badan ee Soomaaliya. Ilaa iyo 7 milyan xoolo ka badan ayaa dhoofay, waxaana dib dalka ugu soo laabtay, horena waa uga sheekeeyey, lacag gaaraysa ilaa iyo bilyan dollar. Lacagahaas waxay wax badan ka tari doonaan guud ahaan dhaqaalaha dalka iyo sidii dadka Soomaaliyeed ay horumar uga sameyn lahaayeen dhinaca ganacsiga. Arrintaas ayadaa waxay ku timid inaan ka shaqaynay marka ugu horeyso sectorkan sidii loo horumarin lahaa caafimaadka xoolaha. Haddii aysan xoolaha caafimaadkooda aanan laga shaqaynin, dee wax bannaan loo dhoofi kara maba jiraan. Inaan ka shaqayno caafimaadka xoolaha, aan hormarino maxjarada iyo dhaqaalaha caafimaadka dhaqaatiirta inaan hormarino, arrintaas ayadaa ayaa sabab u noqotay. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdan inay intaas kasii horumartaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay u aado. Arrinta labaad oo aan ka shaqaynay oo aan ku saabsan dhinaca xoolaha, sida la sheegay, guud ahaanba dadkan Soomaaliyeed inta ay jireen dhammaantood xoolo dhaqatay ahaayeen, dadaal badan ay gelinayeen xoolaha ay siday u dhaqan lahaayeen. Laakiin waxaan rabnaa inaan arrintaas ayada aan wax badan ka bedelno.
Ereyga oo dhahayo casriyeen inaan u gudubno, oo haddaayna muran badan uu ka taagnaa oo mar dhalan rog lasoo qaatay, mar horumarin lasoo qaatay. Aniga waxaan qabaa inaan qaadano ereyga muhiimka ah ee casriyeenta. Annaka waxaan rabnaa si guud in la casriyeeyo sidii xoolaha loo dhaqan jiray oo markii hore.
Waxaan halkaa uga soo bilaabay, dowladdu waxay ku mashquulsan tahay inta badan shaqo maalinla ah. Weliba waxay ku shaqaysaa duruuf adag oo shaqada maalinlihii ay ka badan tahay shaqada istaraatiijiga ah ee loo fadhiisanayo ee berriya saa dambe laga fikerayo. Waxaan rabaa inaan qiro in qolyaha iyagan hadda jooga ay fursad u haystaan intay salka dhigaan inay aada u fekeraan. Waxaana taa makhraati kaaga ah higsiga haddaan dusha sare ka soo bilaabo iyo himilada barnaamijka la yidhaahdo, ma aqaan inuu hoosow halkan jooge, ee madaxweynaha ka soo bilaabma. Waa mid markaynu 100 jirsanno saynu u ekaanayno wax layska weydiinaya. Qofka caadiga wuxuu ka odhanaya, niyo markaan retire waxaan rabaa in xoogaygaasina akoonka igu jiraan, carruurtiina ay jaamacada ka baxday, meel caafimaad lena aan helo, xoogay dalxiisana u baxo. Marka ajaanibtu dalxiisna waa ku darsadaan, innagu dalxiisnooma yaal hadda. Sida qofka noloshiisa loo maaraynayo waa in qarankana loo maareeyo. Qarankani muxuu hanti haystaa? Maxaa jeebka ugu jira? Muxuu berri filanayaa? Iyo dayn intee leg baa lagu leeyahay? Maalin dhoweed waxaan arkay meel ay ku qoran tahay.
Waayahay, barnaamijka muro siyaasadda wartalka Arlaadiyaala dararta Muqdisho weliba la furay shirlinkudubaha iyo arrimaha dastuurka. Wasiirka cadaaladda dastuurka xukuumadda Soomaaliya iyo weliba isu furay shirkan oo lahay ee shirkada tiradowka ururada bulshada rayidka ee lankudubahay diyaarinta walkabedelka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee walkabedelowka dastuurka Soomaaliya. Waliba is bulshada rayidka tilmaamay hano lafdhabaranayay walkabedelowka dastuurka ee dastuurkan Soomaaliya muran badan iyo hareeyahaya xubno mucaarad oo hayaal hore iyo ra-iisul wasaarayaal hore dalkaha Maraykan muran kuwadan, laakiin dowladda Soomaaliya ay weli ka adkaysaday tahay Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyahay inay sii daadijid arrintan iyadoo dhinacyo badan adeegsadaasa. Wasiirka cadaaladda weliba xubnaha aan ku weyn waa arrintan daadijihaya waa ko geegana bulshada rayidka kulan la qaaday cutubka shanaad ilaa sagaalaad la daadijiya ley meelin hadala ka jeedi.
Asalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka ugu horeysa, guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka, guddoomiye Xuseen, iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan, Abukaate Burhaan, xubnaha kale ee guddiga, xildhibaanada, dhammaan bulshada maanta loogu yeeray inay ka baaraan degto shantan cutub oo dastuurkeenna, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Intaa kadib, waxaan u malaynaa maanta maalinkii shanaad waaye. Qeybihii bulshada kala duwanaa ayaa maalinba lala gelayay su-aalaha laga soo diyaariyey la tashiyada ee dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka. Maanta waxaan u malaynaa maalinkii ururada bulshada rayidka ah inay tahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa agaasinka quruxda badan ee lasoo agaasimay iyo sida loo soo xaadiray, looga soo qayb galay iyo sida loogu diyaar garoobay. Waxaan rabaa inaan ku celiyo kelmadan maalmahan dhahayay: wax dukumenti laga shaqeeyo oo ummad ay ka shaqaysaa oo kan ugu muhiimsan waa dastuurkeeda. Dastuurkuna waxa waaye waa aayaheeda waaye, waa mustaqbalkeeda iyo masiirkeeda. Saa darteed fursad ayaa hortaalla bulshada Soomaaliyeed oo aan weliba carab ku adkeeyan sooma aysan marin hadda ka hor. Fursaddaasoo ah inay dastuurkeeda inay ka tashato, ka doodo, cutubyadii ugu muhiimsanaana oo runtii hortiina yaalla, oo sida la sheegay adinka laydinka rabo, talooyinkiina laydinka rabo ayaana idin hor yaalla. Sidaad muhiimka u tihiin darteed ayaana la idinku casuumay inaad qeybtiina ka qaadataan.
Soomaaliya oo dastuur yeelata waa dowladnimadeeda oo dhammaystiranta, waa Soomaaliya Soomaalida oo heshiisa waaye. Marka aada iyo aaday runtii arrintaanu muhiim noogu tahay.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmeerana barnaamijka Amuuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Hamiin fayla.